Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena dibirtaabiya ciide. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena dibirkii wax cunaayey. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysta. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena dibirkii wax cunaayey. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysta. Somalay docdeena soo darad ma ahayne.
Taariikhdu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa warbaahinta SWTV oo aalagu bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena falanqaynta waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob. Qodob koowaad oo ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu ka jeediyey shalay oo munaasabaddii 1da Luuliyo ku xusnayd, hadal uu ka jeediyey magaala Stadio Muqdisho. Hadalkaasi Xasan Sheekh ma ka dhaba? Ma hadalkaasi ka dhab ma yahay, mase la filayay inuu hadalkaas oo yidhaahdo? Dhanka kale waxaanu caawa insha Allah qaada dhigi doonaa qodobka labaad oo isna muhiimadiisa leh oo aan isleenahay waa labada qodob ugu door roon. Beesha Abgaal oo gabaad ama beesha ama dowladda oo gabaad ka dhiganaysa beesha Abgaal ayaa waxaa dhacday inay weerar aan loo aaba yeelin ay u weerar afka ah oo aan loo aaba yeelin oo aan weliba horay beel Soomaaliyeed beel kaloo Soomaaliya aysan ku oran afkooda ka soo yeeray, kaasoo ah weerar iyo sharaf dhac ku ah iyo hadal aanan laga fiirsan, isla markaasuna ah hadal aad mooddo in hadal gadaal laga soo riixaayo ay tahay. Laakiin sadar muuqdaa su'aal ka dhan shacabka ayaan u deyri doonaa. Anaguna dhankeena ayaanu falaqaynta nooga aadan iyo aragtida ay noola muuqato beesha Abgaal oo ku hajabtay inay beesha Xawaadle haddaysan 48 saacadood ayna waxay doonayaan ay ku qaban ay ayagu dhigafaar ku dhici doono. Haddaba taas waxaan u daynaynaa bulshada Soomaaliyeed aragtidooda iyo fikirkooda, balse waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed xasuusino weli mayna dhicin beel Soomaaliyeed stuudiyo inta soo istaagto ama shir jaraa'id qabata ee beel kale u hanjabto tiraada haddii saacaddaas saacaddaas waxaas aadan samaynin waxba ay ku dhacaya. Waa markii ugu horreysay, weliba kuma jirtay beesha Abgaal dhaqan uma aysan lahayn hadallada noocaas oo kale ah. Aanse waxay isku haystaan iyana waa dharaan dhiri doonaa, balse qodobka ugu horreeya ayaa waxaan rabnaa marka u horreysa inaan wada falaqayno, kadib qodobada qodobka labaad aan isla falaqayno, kadibna falaqaynteena guud aynu wada galno oo shacabka Soomaaliyeed qadka u furno. Saad awalaaba nooga barateen warbaahinteenna oo warbaahinta keliya ee shacabka Soomaaliyeed la wadaagta talooyinka, fikradaha, ayadoo aan qofka xorriyaddiisa, xorriya hadalkiisa aan waxba loo dhibin, siduu doono fikirkiisa ku cabiri karo. Waan warbaahinta keliya ee Soomaaliya wadani ee ah warbaahinta aragtida bulshada sida tooska ah bulshada Soomaaliyeed uga qayb qaataan, waana warbaahinta u xora fikirka bulshadu inay si toos usoo gudbeen ayagoon cida ka hebaysanaysa jirin. Waana aragtida bulshada guud ay leeyihiin, qof walba fikirkay aaminsan tahay ay usoo gudbiso. Ka dhigo fikirkaada si xora arrimaha siyaasadda ee dalka gudihiisa iyo arrimaha bulshada dalka gudihiisa. Waana siyaasaddeena, waana siyaasadda aynu mar walba ka duulno in bulshadu aragtidoodu si toosa ay u soo gudbiyaan, maadaama aysan haysan warbaahin si toosa ay u soo gudbin karaan fikradooda. Haddaba la qeybso asxaabtaada oo la wadaag Somaali Wadani TV. Haddaba aynu ku bilaawno, waxaan ku bilaabaynaa hadalka u horreeya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay isbartiibada. Hadalkan waa hadal hadda uu yidhi waa hadal positive, laakiin aan isweydiinay waxaaba shaki weyn marka hore aan ka qabnay oo aan aaminsanay anu lafteeda ku jiro aan ka mid ah inuu dadka Laascaano duulaan ku Xasan Sheekh qayb ka yahay.
Inuu raalli ku yahay in Laascaanood lagu duulo, inuunan ogoleyn. Maxaa wacay ilaa hadda madaxweyne qaran Soomaaliyeed ee hal maalin oo ka mida magaalada Laascaano ha laga daayo sawaariikhda iyo duulaanka iyo dadka la laaynayo weli madaxweyne aan ka haya maa. Madaxweynuhu Laascaanood ama Sool miyuusan madaxweyne u ahayn? Ma haysiin? Haddaad ii haysaan ii soo sheega. Waxaan rabaa hal cod oo hal maalin Xasan Sheekh Maxamuud si toos uga codsaday ama uu yidhi waa in madaaficida dadka ku hurgufaya magaalada Laascaano ay joojiyaan, madaaficida ay Laascaano ku baabi'inayaan. Weli ma haysiin? Cidda haysaa ii soo sheegto muuqaal saasa. Cid walba oo duulaan ku ah Laascaano, duulaan ku ah, waa inay duulaanku ay ku tahay waa lala xisaabtami doonaa, sharciga ayaana la mari doonaa. Asigoo weli leh weli ma maqasheen. Marka ma hayno ilaa hadda. Waxaan rajeynaa marka inaan taas aan hayi doono. Marka waxaan rabaa hadalkan hadal positive waaye, laakiin ma waxa waaye ma waa Qaatum waa guulaystay yaa kolleyta wixii tegee tageene hadda isdaba qaamuyuusiyey. Bal hadalkuu yidhi runtii hadal la soo dhoweyn la waaye, laakiin waqtigiisii dib uga dhacay. Aan idin dhegeysiye, bal dhegeysta insha Allah.
Magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray, hambalyaan leenahay. Soomaaliya ha israacdo. Waxaan sidoo kale halkan aanan joognan hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo gobollada oo dhan calanka ka taagay ee u dabaaldegay. Hambalyaan leeyahay oo ay ku jirto magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray, hambalyaan leenahay. Dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 60 sano guurada. Reer Laascaanona waa u dabaaldegeen. Waxaan filayaa markii ugu horraysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaaldegaan waaye. Guulaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna, hambalyaan leeyahay guud ahaan. Inta dhimanna dhowaan waa u dabaaldegi doonaa. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa: walaalayaal, qalbigiinna isku furno, aan iscafinno, aan isku dulqaadanno, aan maxaan ku dhaha dowladdan hala garab istaago jirto. Ninkii gabye muxuu yidhi? Iska kaydil duul kalaa iiga kaa daran. Nin kastoo qayliya ama naxagxagta waxaan leenahay: waxaad rabta sheeg, duul nooga kaa daranaa joogee. Walaalahaas gooniyaan isu taagna nidhi xataa waana looga daran yahay, shabaabaa nooga daran. Ayaga gacanaan u waatinayna, cadow nooma aha, cadowna uma ahin. Waa wada hadlaynaa, waana heshiin doonaa. Waxaan raalli ka wadana aanan ku heshiin doonaa oo wanaagga ummaddu ku jira haddii Alla yidhaah. Guul Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, nabad iyo barwaaqo ha gaarto. Guulaysta adikani. Magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray, hambalyaan leenahay. Soomaaliya ha israacdo.
Hadalkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay ku yidhi wuxuu ahaa shalay uu yidhi waa hadal positiifa, dadkuna ay soo dhaweeyeen. Laakiin waxaa la yaab leh in Madaxweyne Xasan Sheekh uunan hal maalin xusin dadka madaaficda ku laayinaya magaalada ha ka joojiyaan madaaficda, waana gardarro lagu soo duulay dadka reer Laascaano, duulaana lagu soo qaaday. Cid walbo duulaan dadkii duulaan kusoo qaadana waa dad lala xisaabtami doono, waana waddanka ayayna duulaan ku yihiin, waana burbur ayayna dadka Soomaaliya dadkii wixii u horseeday oo ayaga ayaa sabab ah wixii burbur oo halkaa ka dhacay, iyagaana lagula xisaabtami doona. Marnaba afkiisa lagama hayo. Haddaad haysaan hadal saas oo kale ah, haddaad haysaan waa inoo soo gudbi doontaan. Kolleyta anuu taariikhda ayaanu been kama sheegno, waxaanu sheegnana waa taariikhda dhacdooyinka dhabtaan oo ka sheegno. Taas waa aragtideenna. Xasan waa hadal markii horreysay. Waxaan is leeyahay maadaama guul ay gaareen reer Khaatumo, dhaqaalihii, siyaasaddii, awooddii ciidanka xaggiisa, wax walba ay ka xoroobeen oo halkii ay Ilaahay maarata isheg ay Ilaahay tawfiiq waafajiyey midnimo, ay noqdeen dad midoobe, ay noqdeen dad xooggooda mideeya, maskaxdooda mideeya, maalkooda mideeya, ku guulaysta siyaasad ahaan u guulaysta, military ahaan u guulaysta, dhaqaale ahaan u guulaysta, dhan walba ka guulaystay hadday noqdeen. Waxaan malaynaa in Xasan yidhi kolley tabay tagtay, kolley taba qoladan waaba tageen oo lama gaari kareen, maradaas ka wasaqeen oo hadalkaas ka daba rido yidhi hambalyo. Suuragal waa siyaasigu waa iska shiddo badan. Qodobka labaad oonu gudbaya waxay tahay, warnimayahow, taariikhda waxay dhinaaya jira. Aniga dad kaloo qabiilada kaloo Soomaaliyeed waa lagu yaqaana, waxay rabaa ha sameeyaan, laakiin waxaa ii dhinaa qodobkan, waxaa ii dhinaya adduunyada aan afka ku balbalaariyo, Abgaal dhaaranaya oo Xawaadlo dhaaranaya waa ii dhineed. Waxaan maqli jiray waay, waxaan dhihi jiray sheeqaal oo dagaal laga celcelinayo iyo Habargedur ka celcelinaysaa maqli jiray. Hadda waxaa la yaab leh ee waxaan ognahay dadkii dagaalan soo marnay, taariikhan ka barnay, dagaaladii dalka ka soo dhacay taariikhan laga bartay.
Ana caawa waxaan leebana Xawaadlaa la leeyahay haddana waxa samaynin Abgaalaa la dhahay meel soo istaaga wuxuu leeyahay 24 saac. War ani Abgaal arrintaas horta Abgaal wuxuu wata ma aha, waa wax dowladda wada ka riixayso. Waxaan is leeyahay waa weerar lagu yahay, weerar siyaasadeed oo ka dambeyso maadaama Hirshabeelle State ay meesha ka soo ka dhalatay in la rabo weerar lagu qaado reer maaragtay sheeg maamulkaa weerar lagu yahay. Sheekadan ah Xawaadle lagu gambanaana, war Abgaale Xawaadle colaad kama dhexin, dhulna iskuma haysan jirin, dhibaatan dhexdooda ma olin. Siyaasaddan meesha soo gashay oo leeyahay deegaan welina waa noo dhiman tahay, dalka Soomaaliya kama dhexin magaalo la leeyahay waa inay magaaladaas guurtaa. War baashaaniyo maxay tahay? War caqliga saasa xaggee ka yimid? Magaalo dadkii deganaa la leeyahay magaalo heblaayo annagaa iska leh, haddaana beel heblaayo ka guurin wixii ka dhacna sii hore. Bal dhegaysta, dad waaweynaa nahay, bal baashaanu meelay ku socotahay bal ila dhegeysta. Maa wax oo dhaqan ah waa waxaan arki jirna maaha, waa cayaar cusub oo nagu cusub, waa qayb cusub oo nagu cusub baatay runtii. Bal aan dhegaysano sida ay nimankan odayaasha.
In beesha Xawaadle muddo 48 saac uga baxaan dhulka ay ku soo duuleen ee beesha Abgaal, sida Xalfooley, Calaag iyo deegaanada la midka ah. 6 bil ugu dambeysay oo lagu
Fiiriya sheekadan, aniga maanta ka hor mana soo gaarin dhul laysku haysto, laakiin aniga waxaan ogahay Xawaadle iyo Abgaal dagaalkooda Jowhar oo ka dhici jira. Jowhar Xawaadle soo duulo Jowhar yimaad arki jirnay, laakiin hadda Xawaadle loo dhaarana leeyahay Xawaadle dadkan annagaa duulaan ku aan la yaabana, aniga taasaan la qaadan lahaa, waa yaabana. Bal aan dhegeysana bal.
Doonaya in lagu xaliyo tabashooyin ay qabeen beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle ay ku soo xadgudbeen soodinta ay lahayd labada soodinta ka dhexaysa labada beelood. Kulamadaas oo ka kala dhacay deegaanka Ceeldheere Buraale, degmada Aadan Yabaal iyo degmada Ceelbaraf. Kadib markii ay kulamadaasi fashilmeen ayaa waxay odayaasha beesha Abgaal u soo gudbeen magaalada Muqdisho, waxayna odayaasha beesha Xawaadle shir isugu yimaadeen 15-ka bishii Juun 2023-da, kaas oo beesha Xawaadle ay ku qarwaaqsadeen tabashada ee beesha Abgaal. Beesha Xawaadle shirkaas waxay ku ballan qaadeen inay guddi soo saari doonaan kaas oo kala xaajooda tabashada ay qabaan beesha Abgaal. Laakiin nasiib darro waxa uu ku dhammaaday guuldarro, taas beddelkeed odayaasha Xawaadle waxay bilaabeen in ay meeshoodii ka sii wadaan kuna dhiirigeliyaan in ay boobaan dhulka beesha Abgaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaasha beesha Abgaal oo maanta shir isugu yimid falanqeyn dheer kadib waxa ay soo saareen qodobadan soo socda. Kow, in beesha Xawaadle muddo 48 saac uga baxaan dhulka ay ku soo duuleen ee beesha Abgaal, sida Xalfooley, Calaag iyo deegaanada la midka ah, una gudba.
Ikaash halkaas i taaganaa weli ma maqasheen dagaal duulaan lagu soo qaaday? Waxaan arkayn Shabaab lala dagaalamaa, Xawaadlo garab siina habar Abgaal, dhulka Abgaalo Xawaadlo, dhulka Abgaal ay degan yahay, deegaan Abgaal degan yahay oo cadowga laga xoreynaya, oo beesha Xawaadle iyo beesha Mursade ciidamadoodii ay galeen oo la xoreynaya, waxaas arki jirnay. Laakiin sheekada cusub waa dhul Xawaadle soo duul, markaasuu degmo qabsaday, tuulo qabsaday, degmo tuulo qabsaday. Waa wax cidda loo sheegaa oo yeelayso ayna jirin. Anigu taasaan meelay ka gad meelaan anigu warbaahinteeda weli sooma gaarin. Haddaad haysiin maqaal ka hadlaaya beesha Xawaadle oo soo weerartay deegaano, bal noo soo sheego. Deegaanada hadda la sheegaana waa deegaanada labada gobol xuduud u ah, waana deegaan inta badan beesha Xawaadle lagu yiqiino saan ku aan maqli jiray. Haddase waxaan arkaynaa waa duulaan dharka la dhigtay oo ay soo riixayaan maamulka Hirshabeelle ama dowladda dhexe, balse cidda loo duulaa waa Xawaadle. Balse waxaa laga helaa la heli waxa laga helo aan sugaynaa. Waase dagaal ay ka dambeyso xukuumadda taana Hirshabelle ama tan dhexe, dowladda dhexe, waana dagaal siyaasadeed kaasoo la raba arbushaad in lagu furo deegaanka la yidhahdo maamul goboleedka ka jira Hiiraan State oo hadda urdunka ah. Waxa dhanba waa intaas saan is leeyahay. Bal waa si aragtideena wax ka duwan jiraan waa laga yaaba oo ka hoose.
Aan sii gudubno, aan u sii gudubno, bal aan dhamaystano.
Xadka labada gobol ee la yaqaano. Lambar 2, beesha Abgaal waxay caddeynayaan in maamulka Hirshabeelle ay awoodi waayeen inay wax ka qabtaan arrinta dhulboobka ah ee ay wadaan beesha Xawaadle. Lambar 3, beesha Abgaal waxay dowladda federaalka ugu baaqayaan inay si deg deg ah ku soo farageliyaan arrintan ugana saaraan beesha Xawaadle dhulka ay ku soo xadgudbeen ee beesha Abgaal, si looga badbaado isku dhac dhiig ku daato. Lambar 4, beesha Abgaal laga bilaabo maanta 2da bisha toddobaad 2023 waxay bilaabi doonaan inay iska difaacaan dhulboobka ay wadaan walaalaheen beesha Xawaadle, maadaama ay beesha Xawaadle ka waayeen inay si nabad ah dhulka Abgaal uga baxaan. Gebagebo, wixii maanta ka dambeeya mas-uuliyadda dhibaatada ka timaada dhulboobkaasi lagu hayo deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa qaadaya beesha Xawaadle. Waa mahadsantihiin. In beesha Xawaadle muddo 48 saac uga baxaan dhulka ay ku soo duuleen ee beesha Abgaal.
Waxaa la yaab leh oo aad iyo aad loo yaab u leh arrintan aan hore aan loo maqal oo hadda nagu cusub. Bal aan mar kale ku noqonno, bal mar kale aan ku noqonno, bal warka dhegeysta. Weli taariikhda ma dhicin beelaha Hawiye dhexdooda in dhul isku qabsadaan. Weli kama dhicin beelaha Hawiye dhul la'aan mays, Abgaalna dhul la'aan mays, dhulkooda tiradooda ka batay. Habargedi sidoo kale, maarata isha waxaan ku dhahay maya, Xawaadle sidoo kale, Mursada sidoo kale. Dadka inta badan dhul iyo borbaleemo dhul isqabsan jira waxaa gobollada dhexe, gobollada dhexe gaar ahaan Habargidir iyo deegaanada la xiriira, dadka la xiriira inta badan Saleymaan iyo Mareexaan iyo Dir ayaa dhul isku qabsi jira, laakiin Hawiyaan kale weli dhul isqabsi ma arkin. Iyo Gaaljecel ku dar, dhul isqabsi weligeed kama dhicin. Marka sababta keentay dhul isqabsiga waa wax laga dhul waa la isku haystaa, waa sheeko annaga hadda nagu cusub, horena aan noo soo gaarin. Bal dhankiina waxaan rabaa, bal shacabka Soomaaliyeed, waa arrin foolanaysa hadda, waa arrin dhalaysa hadda, waa arrin laga soo shaqeeyey oo la rabo bulshada walaalaha in layska hor keeno, waana arrin siyaasad aana ka marrayn. Bal fikirkiina iyo taladiina, falaqayntu xaggiina waa naga soo gudubtay. Bal adinka saan anaga warbaahinta aan ka warhaynana weli ma aynan dhicin Hawiyaha dhexdiisu in dhul isu qabso, weli ima soo yeerin Abgaala dad dhul ku haysta ama Abgaal dhul lagu haystaa, Habar Xawaadlaa dhul ku haysta ama waa lagu haystaa. Laakiin waxaan arki jirnay in wixii deegaanka Hiiraan ka xageeya in dadka deegaanka degan Habargidirta iyo wixii lahaa dersi la'ah inay intaba dhul isu qabsi jireen. Weliba dhinaca Habargidirtu ay ka degan tahay waqooyiga, macnaha koonfurta iyo dhinaca waqooyi dadka deegaanka kala wadaagto ayaa dhibaatadu inta badan ka jiri jirtay. Laakiin dhinaca bari kala wadaagto sida Mursada iyo Duulo oo kale dhibaato kama jiri jirin sidaan u arag jirna waa. Laakiin hadda bal deegaanadii dadki waxaa malaynaa dagaal in la abuuraayo. Haddii dagaalkan lagu guulaystana kuwo kalena waa abuurmi doonaa, waana waxa socda, waana process aan is leenahay, process maamulada meesha ka jira, maamulka meesha ka jira uu dabada ka reexaayo. Sida maadaama siyaasad ahaan lagu kala tegey, waxaad moodaa in weerarka lagu yahay maamulka Hirshabeelle oo ka dambeeyo ama dowladda dhexba la ogaansi doone, la gaarisi doone. Bal dhankiina, aragtidiina, fikirkiina, maxay keeni kartaa, maxay u dhibi kartaa, maxayse abuuri kartaa haddii hadda la bilaabo in dadka walaalaha ahaa la isku diro, laiska hor keeno, iyadoo lagu mamulsoonaayo in dhul la kala haysto? Waana wax runtii annaga nagu cusub oo hore aan loo arki jirin. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, oo ala barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. Haddaba SWTV mar walba ku xirrow oo la wadaag asxaabtaada talo iyo tusaalo waxaad hayso. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waxay ku xiran tahay oo ay qiimo ku leedahay in walaalnimo iyo soomaalinimo laisu dhowro, derisnimada la dhowro. Sharaftuna waxay lagu leeyahay in dadku ay walaalnimo ku wada noolaadaan. Laakiin haddii maalinkii siyaasad ninkaa leeyahay uu rabo ninka deegaanka deriskaada kugu diro, kaa hor keeno, waxaa waaye aad iyo aad wax dhibaato leh, waana wax foolxumo ah. Waxaan leenahay dadka Soomaaliya inay ka digtoonaadaan dadka danaystayaasha oo siyaasaddu ka fashilantay ee doonaya dadka walaalaha inay iskugu diraan, ayagoo adeegsanaya siyaasadooda gowracan oo laisku fahmi waayo. Waxayna abuuri kartaa arrinkaasu in dhibaatada mar walba ay soo noqotahay, ay noqoto mid bulshada Soomaaliyeed halis ku ah, dagaalana aysan mar walba aysan lugtooda aysan ka dhammaanin, joogtana u noqoto mar walba in dhib iyo mushkilo ay ku jiraan.
Waxaan leenahay marka ka qaybgalayaasha ayaan rabnaa hadda inaan qad ku fasaxo si ka qaybgalayaasha insha Allah barnaamijkeen qaybo u ka inay qayb ka noqon. Bal marka hore iska qaybgala hore. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, codkayga maqlaysaa?
Si wanaagsanaa sidoo ugu jirtaa caawa kusoo dhowo SWTV. Bal waa barnaamijkeena falaqaynta labada qodob aad aragtaayo. Qodob Xasan Sheekh oo maanta ugu hambaliyey, shalay ugu hambaliyey Khaatumo State, oo runtii markii u horreysay uu hadal wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed uu yidhaahdo maadaama calankii laga xusay. Arrinkaasi maxay ku tusinaysaa? Ma waxbaa iska bedela asaga? Waa midda labaad, labadan beelood oo walaalaha oo in la iska hor keenana la rabo oo dowladda dhexe iyo ama maamulka Hirshabelle oo ku leeyahay saan isleenahay, maxay adig kula tahay adleewa?
Axmed oo horta Xasan Sheekh miduu oo ammaanta uu yiri Khaatumo State, maxaa yeelay kii Axmed Jabuutiyaali ayaa yiri Ismaaciil Cumar Geele maaragtay waxba ma sameyno, yacni tolo waa noola sheekeeyey camal. Marka barnaamijka waxa waaye xaggana kana aa geeyey, asagana xagguu geeyey, ma fahante? Dad soo dirsada, ma fahante? Kole waa wax Ismaaciil Cumar Geele ka soo baxay, taas meel iga dhig, Xasan iga dhaf warkiisa. Midda kaloo la isdagaalayo oo waxaan la yaabay waa kuu sheegay, laba laba la iskugu dirayaa hadda Xawaadle iyo waxaa la rabaa iyo Harta Abgal qoorta juluq in la isku siiyo, ma fahanta? Marka waxaa waaye Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo Xawaadle isdilaa. Hadda waxa waaye sheekadii intay ka foolanaysaa. Marka waxa waaye dhibaato, waa dhibaato aad iyo aad waddanka dhanba dagaal, ganacsi, hubkaa la kala ganacsanaa. Axmedow, wadanka wadan ma noqon, waa yaabanahay, meel loo socdo ma naqaano.
Kasoo jeedaa.
Bal Soomaaliya meeshii loo socdo anigaa yaabaye, ii soo sheega meeshii loo socdo.
Sahra, Jowharaa kasoo jeedaa saa ii sheegtay, laakiin Jowhar weli maqashaan ku dhahay Hirshabelle Xawaadle iyo reerkan oo dhul iyo wax isku haysta weli maqasha?
Waa yaaba wallaahi.
Weli sima kuusoo yerta qabiil inta meel soo istaaga dhahaya?
Ma maqalay, waxaan maqalay dhinacaas maaragtay oo Habar Gidirta degan yihiin oo maaragtay ay isku dagaalaan Xawaadle dhul waa maqlay, laakiin Abgaal dhexdiisa oo Xawaadle isdilaa mar hore iskugu dambeysay ee haddaan wax lasoo abuurayo waaye. Mideeda labaad, aaw Al-Shabaabkii lala dagaalamayo? Ma jirto Al-Shabaab. Dhulkii la nadiifin lahaaba haddii la dhahay haddii la nadiifiyo waa nalaga qabsaday. Axmed oo yaa lala dagaalamaa? Waxay noqotay ama Al-Shabaab uu carar ama dowladdii u carar. Shacabka waa wareereen, ma Al-Shabaab ay u cararaan ma dowladday u cararaan? Dowladda saana dadka yeelay, Al-Shabaabka meelu kusii fadhiyo, shacabki waa wareereen. Laba laba qabsatay, labo laba haysato, ama Al-Shabaab iyo dowladda shaata Al-Shabaab gashatay iyo Al-Shabaabkii runtii oo meesha ku sugayso. Marka waxaa la rabaa in la dhammeeyo Xawaadlaha siyaasiyiintooda dhan, in la dhammeeyo, la dilo, oo waxaa la diidan yahay la isku dhufto dagaal. War weligeed dhinacaas ilaa xataa markii ilaa kiliga ilaa webiga Calishoobara ilaa wixii saaska ah, wixii geeskaas ilaa dhinacaas Jalalaqsi, weligeed anaad waana isdhex dhex degnaayeen Xawaadlo, wax isla hadli jirna ma jirto. Qoraxsan ilaa qorax dhac waa isla hadli, isla degnaan jiray. Laakiin filinkan wax laga soo shaqeeyey waaye, Axmedow, waa laga soo shaqeeyey, dagaal waaye. Marka waxaan dhihi lahaa wadankii bal Soomaalida, ani waxaan rabaa intee loo wadaa wadankii, intee loo wadaa hub iyo ganacsi maalo, intee loo wadaa? Axmedow, waa yaabee, wadanka wax difaaca male miya? Xildhibaan male miya? Aawe Shariif Sheekh Axmed? Aawe Xasan Cali Kheyre? Aawe? War wadankii godow ku dhacay, ma la difaaco? Ma baarlamaanka muushin keeno? Aawe Aadan Madoobe? Sheekh Shariif oo wadanka maa badbaadisid? Waa u jeedaaye, maa badbaadisid Sheekh Shariif oo wadanka? Sheekh Shariif oo meeshaan Cali Xasan Cali Kheyraan meeshaan badbaado uga fadhiya, badbaado qaran tii ahayd in hadda la ii keenaani.
Marka waa isku raacsanahay dagaalkan inuu dagaal Abgaal Xawaadle ka dhexeeya uusan ahayn, laakiin dagaal siyaasadeed oo la rabo in mushkiladii iyo dagaaladii socday lagu joojiyo, isla markaasina fursad loogu abuuro Shabaab, dagaalku uusan sii socon, maamulada ee hadda lagu dhawaaqana maarata lagu culays lagu saaro. Saasay kula muuqataa, soo ma?
Ee maxaa looga soo Al-Shabaab? Xawaadlana dhinacan Al-Shabaabaa ku sugayo, dhinacan ayaga dagaala loogu furooya. Xawaad intuu aada ma Al-Shabaab uu cararaayo oo raadsanayo oo biraynayo, mise wuxuu dowladdii dhinacan waa laga soo juqoynaya? War waxaa la rabaa in la tirtiraa la rabaa Xawaadle, in la tirtiraa la rabaa, laakiin waa yaabanahay. Aniga waxaan rabaa Sheekh Shariif, Sheekh Shariif iyo Sheekh Axmed, walaalow ha loo sheego Xasan Cali Kheyre aaway, dadkii aaway, badbaado qaran aaway? Wadankii waa socdaa, dagaal laba labo ala isku dilooya ee hala badbaado u baahan yahe.
Baarlamaanoo badbaadiya, Sheekh Shariif oo badbaadi. Haddii la ka sugaa sida maxaakiimtii soo jabhadeey.
Aad iyo aad maasta saar, kaga mahad celin waqtigeeda qaaliga, aad iyo aadaan kaga mahad celin baa alla Ciise. Wallaahi dadku waxaa waaye 2000 ma aha dadka sidii hore ma aha. Dadku fikirkoodu iyo aragtidoodu waa dad aragti dheer, waa wax dad soo ku fahmay siyaasadaha dadka maarata siyaasadda ku fashilmay habdhaqankooda. Waxaan arkaysaa in dagaalkaanu yahay in weerar lagu soo qaaday oo weerar lagu soo qaaday beesha Xawaadle oo la rabo in halgankii la waday lagu wiiqo, lagu maamulka hadda laftooda oo ayaga ay samaysteena lagu wiiqo. Intaasoo dhan oo fasiraad u socoto waay, waana mid iska cad oo dadka Soomaaliya ay fahmi karaan. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada, halkaa jirto saaxiib?
Waa Kaynaan oo jooga dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, ma garatay?
Kaynaan, barnaamij mala socotaa?
Axmed, waa si fiican ula socdaa.
Haye Kaynaan, labadan qodob oo meesha yaal caawa midaad qaada lahayd iyo haddii aad labada dhihi lahayd ba, haye aad leewa.
Horta Khaatumo State uu horta oo uu aqoonsaday horta Xasan Sheekh Maxamuud, hani horta aqoonsi ma dhihi kara, horta xagga iga dhig horta.
Haye.
Maxamed Jabuuti wuxuu ku hadlayna waa maqlayo, waa nin ganacsade. Marka baasaboorka alla ilahe waxaa laga qaatay horta Jabuuti.
Laakiin anaga caawa Jabuuti bayna waxaan haynaa hadalka Xasan Sheekh iyo hadal iyo beesha Abgaal, niman ka socda oo isku sheegay inay beesha Abgaal yihiin oo dagaal iclaamiyey.
Baasaboorka marka ninkaas marka waa
Marka labadaas qodob aan caawa ka hadlayna.
Waan fahmay. Marka maddaas iyadan Xawaadlo iyo Abgaal waxaa lagu joojinaa, waxaa la arkay waddanka in laga sifeyn raba oo Shabaab laga bixin raba oo waddanka uu allaylehe oo amnigiisa soo hagaagi raba. Marka waxaan marka waxaa waaye waa lugtaa la qabanaa, ma fahante?
Waa gartay, waa isbaar loo dhiganaa dagaalka socda in isbaar loo dhigto la joojiyo, waa isla fahmna taas.
Waa isbaaro loo socdaa, waa isbaaro loo dhiganaa dagaalka socda oo lagu istaajinaa oo allaylehe inuu waddankiyaa dhaqaaqay, dadweynihiyaa dhaqaaqay. Marka waa lugta qaba waaye, marka uu dhaqaaqin. Haddana Abgaal iyo waxa la iska horkeenabaa Xawaadle. Dagaalkiyaa la rabaa in meesha laga bixiyo oo haddana halkaa loo bedela. Ma fahanta? Marka in adeerow, marka meesha dowlad kama jirta, waxa waaye waa igu sawir. Marka meesha marka meel ay hadda dowlad ay ka jirta masalan hadda Shabaab laga xoreynaa maaha. Marka niyow aniga hadda waxaan dhihi lahay Ilaahay dowlad fiican oo dadka iyo dalkaba badbaadisa Allahna siiyo.
Aamiin, aamiin, Allah noo siiyo. Afkaada Allah noo aqbalo, Ilaahay hanoo taas, Ilaahay hanoo waafajiyo taas, Ilaahay ka baryana. Ugu dambeyntii maxaa fikir soo jeedinaya Haye.
Insha Allah qabriin loqoda Allah ka dhig maanta waa u jeedinayo. Qabriin Sheekh Nuur oo loqoda maanta oo lafaaga Allah ka dhigo oo dowladda gadatay dhulka dhula laga dhisaa lee waa u jeeda.
Haye.
Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi dalkan god dheer uu ku dhacay, dad badbaadiya xildhibaan ma hadli kara, wax hadli kara ma laha, waa dad kulli abuse lagu haysta. Marka waa dad dowlad caadil Allahna siiniyo, Ilaahay baan ka baryaynaa.
Ilaahay intaas ka baryaynaa. Waa maasan tahay, guulayso brother.
Insha Allah.
Alla Ciise, maasha Allah, maasha Allah, guulayso. Waa kaaga mahad celinaa saaxiib, aadan kaaga mahad celinaa. Halkaasa inoo joogo horta ninkaas odaga ah. Bal markaan waxaan rabnaa insha Allah arrintan hadalka nimankan beeshaan Xawaadle ay sheegeen waa Xawaadle dhin Abgaal, waa hadal dhagar xambaarsan, waa hadal aan ii sheegay, maxaan ku yidhahdaa, weli aanan qabiil Soomaaliyeed qabiil kale aw saas ku oran. Waa hadal gardarre garab og, waa weer lagu soo qaaday beelaha Soomaaliyeed o dhan ay ka dhigan tahay, waa weer lagu soo qaaday halgan ka socdaa Hiiraan, waa weer lagu yahay in dadka Soomaaliyeed iska hor keeno. Bal dhinac adeerayaalo dabaal mini anaga aqligaan leenahay. Abgaal dadka fidnada ka taliya ma ahayn, fidnana Abgaalaba dadka fidna abuurkaa maaha. Inta badan dadka asigu daadaansigiisa dhexdiisu iska dilaa maahane, taariikh uma leh inuu dhexdiisu iska baabiya iska daadaansaa, laakiin dadka deriska ma daadaansado. Marka tan waxay ku tusinaysaa daandaansi waa wax asaga Loo soo yeeri waay nimankan warqadaa weliba loo soo dhiibay, akhriyaa la yidhi warqadda. Ilma adeerayaalo ila dhegeysta, annagoo dulminaynin, been ka sheegaynin, annaga weli ima soo gaarin Soomaaliya, intaasaan dhex taagnayn, wax walba ay dhacayaan waan ognahay, xog ogaal u ah. Marka haddana waaba qaado waa haddii qabiilka la yidhahdo halkaas warka ay ahaayeed, laakiin Abgaalata meel soo istaago haddaana saas la yeelin, saasaan yeela nabaddarradaas iyo xasil darradaas maysan qabin, laakiin xasil darradaas dadaa lagu yaqiinay, dhaqanka saasaa lahaa waalida ah dhaqanka. Marka dhaqan xunoo hadda soo kordho waa marka waa sheeko laga dabada laga riixayo, marka gardaro garab og waay. Bal Ilaahan ku dhaashay nimankaas odayaasha inta meel soo istaagay, bal warkiina dhegeysta, Ilaahan ku dhaashay, bal dhegeysta, dhegeysta.
In beesha Xawaadle muddo 48 saac uga baxaan dhulka ay ku soo duuleen ee beesha Abgaal,
Hee. Haye.
sida Xalfooley, Calaag iyo deegaanada la midka ah.
Weli ma maqasheen? War adiga laftaada caawa saas dhahayaan ku weydiina, way dhegeysanaysaa. Weli ma maqashay Xawaadle inta soo duula dhul Abgaal u soo duula? Xawaadle dadka dhulka weyne ka mid yihiin Soomaali, dhul uma baahnaba, ayagaa dhulkooda soo hunguriyaaba. Marka aniga waxaan la yaabanahay sheekada aad dadka Soomaali inta lasoo hor fadhiisatay, warqadda laguu soo dhiibay oo leeyahay waxaas akhri, si dagaal looga dhex abuuro Abgaal iyo Xawaadle looga dhigo, oo Xawaadle front cusub lagu furo oo dagaalka Shabaab lagu joojiyo. Aqligaasu meeshuu ka muuqdaa waaye, waan aqli wax magarato ay ka fikirto waay. Marka waxaan leenahay fidnadaas aad abuurtahay, fidnadaasu dad baad u danayn isleedahay, laakiin waxaa ku baaba'aya waa adiga iyo wixii kusoo diray. Dagaal haddii la yidhahdana Abgaal Xawaadle waa dagaalami jireen. Hadday dagaalameena Xawaadle waxaan u malaynayaa deegaankiisa hadduu waa dagaalamaya yidhahdo Jowhar imaa jiray. Waxaan arki jirnay markii dagaal dhex maro ka kudaay aa dhici jirtay. Marka haddaad caawa Xawaadlihii saas ahaa aad u booteynayso, warnamayaho walaalahayow, waa gardarantihiin. Haddii runta laydin fiirsho waa gardarantihiin, tabarna Xawaadle kuma dhamidiin. Haddii runta looda fiirsho oo dagaaladii soo dhacay Xawaadlada god laba god laga saara ma maqale, Abgaala unba la eryanaya, Xawaad la eryanaya, laakiin iima sooyin. Taasna waa taariikhi, anigu hadda ma samayn, taariikhan sameeye maaha. Ha sheegan dagaaladiina adinka waay, anigu waa sheegaa wax aan anigu qarin kara maaha oo goobjoogan ka ahaa, goobjoog ayaan ka ahaa. Marka tabarna saasaa tabartiinu saasay ahaa jirta. Marka hadda hadalkan hadal Abgaal ma ahan, waa hadal dowladda ah ama Hirshabeelle ay tahay, waana hadal Shabaab kaba dambeeyaba. Aan si dhegeysan, dhegeystaya.
6 bil ee ugu dambeysay.
Muddo 6 bilo masaalaanta Ilaahan ku dhaarshay, 6 bilood ah. War yaad u sheegay? War 6 bilood ah Xawaadle dhulkiisa inta soo baxo ku soo duulay dhul Abgaal leeyahay, yaadka geday? War nin Ilaahay ka cabso, war nin dadka waa wada dhalanay, ummaddii waa wada dhalanay, deegaankii aan joogna wax kasta ognahay. Yaadka gedaysaa? Yaadka geday dhulka aad sheegaysase? Deegaan dadka waa isdhex degan yahay, laakiin hadda deegaan lagu sheegi kara xataa deegaanka deegaan aad leedahay ma aha. Xataa haddii la yidhahdo caawa ku dambaabi maayo, caawa haddii ay raxto deegaan aan leedihin ma aha, haddaan ku raxto inaan ku dambaaba u maleyma, sababto maba laku yaqaanba. Laakiin dadku waa isdhex degan yahay, laakiin hadda maba diidana in la isdhex deganaado, laakiin wada noolaashihii sharafta badnaa armaad ku dheerisiin. Warnimeyo ku noqda, dib u noqda.
Oo lagu doonaya in lagu xaliyo tabashooyin ay qabeen beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle ay ku soo xadgudbeen soodinta ay lahayd labada soodinta ka dhexaysa labada beelood. Kulamadaas oo ka kala dhacay deegaanka Ceeldheere Buraale, degmada Aadan Yabaal iyo degmada Ceelbaraf.
Waxaan ognahay deegaanadaas Ceelbaraf, Caadley, Miirtuug, dhulkaas waxaan ku naqiin dhul Abgaal, harti Abgaal leeyahay, waa ognahay. Laakiin warbaahintaan ku dhex jirnaa gudihii warka gudaha mana seegana, waa dhex taagannahay. Xawaadle Abgaal isku dhacay sheeka ah weli inama soo gaarin, waa wax dal abuura, shir la iskugu yimid, 6 bilood dagaal socday. War aan weydiiyey, Ilaahan ku dhaash, ninkaas odayga warkiisa rumaysa ama beeneeye. Ilma adeerayaalo commentiga kusoo qoray, ma waxaad maqasheen Xawaadle Abgaal hala kala celiya iyadoo leeyahay? Maad maqasheen mase Shabaaban lala dagaalamaya? Warnimayo taroo kale ya ark. Halow, salaamu calaykum. War yaabkaan.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxib, magacaada iyo halkaa joogto? War tanoo kalaa la arkay, tanaa la tanoo kalaa. Saaxib, magacaada halkaa joogto?
Magacaygu waa Cali Xasan oo jooga South Africa.
Cali Xasanow, caawa barnaamijka mala socotaa?
Haa, si fiican.
Cali Xasanow, barnaamijka daad la socoto, labadan qodob oo caawa doodu miiskeena noo saaran tahay, midkaa adigu ka xiiseynayso gal, insha Allah.
Qodobka koowaad haddaan ku hormaro, horta nin yahow, Soomaalidu waa isla degan tahay, waana isla degi jirtay. Haddaan ku hormaro odayaasha maanta hadlay, Soomaalidu horta waa isla degi jirtay, waana isla degan tahay. Yahow, Abgaal iyo Xawaadlana waa dad is dhalay islana dhashay, ma fahantay?
Waa gart, afku dhow mikrofoonka, haye.
Abgaal iyo Xawaadle waa dad isla dhashay isla dhalay, weligoodna isla deganaa jiray markii adduunka ay ku soo biireen iyo hadda inta ka dhexayso, ma fahantay?
Waa gartay.
Laakiin horta sheekadan waa sheeko sida aaminsanahay Al-Shabaab oo gadaal ka riixa. Laba maaday mid tahay waan kala qaadayaa. Mid waa inuu Shabaab gadaal ka riixaa oo Xawaadle lugta lagu qabanaa.
Sax.
Qodobka labaad waxay tahay maadaama ay tahay ayaanta ay ku mashquulsan yihiin maamul oo Cali Guudlaawe iyo Ishaag Dabageed iyo Hirshabeelle is hayaan, inaad dagaal kale lagu furaa ay isleeyihiin maaratahay si ciidamada beledka ku jira ay u soo aadaan kor oo Macawisleyda inaa meeshaas col looga furaaho Cali Guudlaawe ku jirana waa qodob. Maahine colaad horta maaratahay kaleeto qabiiladaas dhex taalla ma jirto, saa aaminsanahay.
93 94, 93 mooyaane dagaal kale oo Xawaadlihi Abgaala maa weli maqashay, walaalow?
Hadalkaasna Ma dad horta waa la iska dilaa oo labadii qofood isla dhalatay
Taas waa iska dhacda, shil iska dhacay kamid tahay, qabiilada iska dhex dila.
Isdilo.
Ha, laakiin hadda dagaal aan Shabaab ahayn, waayadan dagaal aan Shabaab ahayn oo lahay miyaa maqashay muddo 6 bilood?
Waqti walba waxaas Ma waxaas waxa weeyaan waa ama sheeko Shabaab ama laba Shabaab waa wada sheeqeeyaan ama waa sheeko Cali Guudlaawe, saas aan u leeyahay. Wax kale ma lihi.
Marka Waa halkaan taaganaha taagan tahay, alla aqliga kaama qaado. Qodobka labaad ood leedahay, Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka duulayo uu leeyahay reer Qaatumo calanka laga suro oo taaniid u marinaya hawada. Xasan Sheekh waxaan malaynaa markaan ma wuxuu is yidhi maadaama reer Qaatumo guulaysteen hadalkaas inuu ku yidhaahdo. Maxaa is leedahay? Markaan Dhiirinaanu iska dayaa is leedahay.
Xasan Sheekh niyo. Horta reer Qaatumo waa salaamayaa, Ilaahayna maaratahay qof walba xaqa ha tuso, kuwa xaggaana Ilaahay xaqa ha tuso. Horta waxaan leeyahay reer Qaatumo, Xasan Sheekh hadalkoodaas horta iyana wax weyn ina moodin. Sida aaminsanahay ninku waa Xasan Sheekh, ma fahanta? Xasan Sheekh hadalkiisa iyo waxaan kuu sheegaa iyo waxtarkiisuna isma lahanoo, waxa waaye afkiisu aad buu u macaan yahay. Marka hadalkaasu magaalada Laascaanood uu kolba yiri calankii laga taagay hambalyo uu yiri mooyaane ma uusan dhihin maamulka dadkaasu ay dhisanaan waa soo dhaweynaa ma dhihin. Marka Xasan Sheekhna waxa waaye inkastoo intaas uusan dhihin, laakiin hadduu intaas xataa yiraa nin rajo la gashtuunaba ahayn oo ninka waa Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahan?
Ninka rajo la gashta ma hadlaya Xasan Sheekh.
Haa, marka waxaan leeyahay reer Qaatumo ee Ilaahay dhibaatada haydiga dulqaado. Midda labaad waxa weeyaan waxaan leeyahay maamul dambe oo yimaada iska sugaa doontiin. Xasan Sheekh idima sii doonyo maamul, saa aaminsanahay, laakiin waa iska sugi doontiin oo dhulkiina oo iska xura.
Wax walba ka fiican.
Oo odaku nidaam aad dhisateen oo odaku kala dambeyn yeelateen, maamul dambe hadduu yimaado inaa heshiin waa suurtagal.
Wax walba ka weyn. Alla Ciise, aad oo maasan tahay maadaama 40 daqiiqo waa ku maasan tahay. Guuleyso barada. Halo, salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Magacaada yarkaa jirto, barada?
Walaal Geelaa la yidhaha, waxaan joogaa waddanka Beljimka. Marka waxaan kaga yar hadlayaa 10 minut ka hadlaysaan.
Haye.
Walaalo, horta ciido badan baa ina soo maray, 26-kii Juun, Ciid al Carafa iyo 1-dii Juulaay. Marka anigu waxaan ahay nin waqooyiga ka soo jeedo, waqooyiga. 26-ka Juun, 26-ka Juun calan Soomaaliyeed oo aan xoroobin baana dul sugnaa Hargeysa. Waa 1-dii Juulay, 1-dii Juulay buu calankeena xoroobay. 1-dii Juulaay ayaa calankeenu ka United Nationka iyo ka Talyaaniga ka xoroobay, isagoo calankeena la gumaysanaya oo Hargeysana dul sugnaa. Marka dadka aqoonta leh markaan wax u sheego, Odayadii Ingiriiska tegey.
Halo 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 halo.
Wadani, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halo.
Haa, magacaada, halkaa joogto?
Nairobi aan joogaa.
Nairobi, haye, Nairobi, magacaada?
Magacaygu waa Sahra.
Saara, horu gala barnaamij, mala socotaa barnaamijka? Labada qodob caawa ka hadlayna.
Labada qodob hala walaxaan ka dhahoyaa.
Haye, bowsi, insha Allah 2 daqiiqa ka faa'iidayso.
Haa. Horta midkan oo waxaa waaye nimankan reer tolkeeyo hadlaaya, waxaa waaye Shabaabaa gadaal ka soo riixaaya in meesha waxaa la rabaa Cali Guud waa loo soo dhex maraa la rabaa halkaas, ma fahamti? Tii reer Laascaanood, tii reer Laascaanood. Xasan hal maray afkiisa Ilaahay soo marsiiye, waa u tahniyeynaa laa waxaa ka dambeeye, laakiin inuu ku luqluqday Muse inuu ammaano.
Haye haye.
Marka wayse xaar ka dambeeye dheh.
Waa garta.
Warkii Xasan weyse xaar ka dambeeye dheh. Warkaana Cali Guudlaawe iyo Hiiraanne isteedna ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa garab taagane. Ilaahay balaayada afka duuban iyo balaayada kaloo kusoo dhex dhuumanaysa waa Allah ka qabto.
Aamiin, ducadaada Allah aqbalo. Aad iyo aad saar umahadsantahay, guulayso bay macanta, aad iyo aad umahadsantahay. Bal markaan waxaan soo qabanaa nin inta badan ku xiran TV-ga, barnaamijyadeena qayb weyn ka qaata, waa Yuusuf nin la yidhahdo oo Maraykanka jooga. Runtiina beelaha hadda beelaha labada beelo beel ka mid ah dadka aad ugu taxan waa TV-ga, labada beel beel ka mid waaye ee ishaysta oo hadda isqabsiga ku yimid. Yuusuf, kusoo dhawow Soomaali Wadani TV. Saaxib, marka horeysa kan raaloq dhowr mar aan soo wacday kaa qab weynay, qadkaa buuxay. Horowgal.
May, waa caadi, waa caadi. Dadkaa buuxa, dadkaa buuxay. Waa salaama muwaadiniinta. Waa Yuusuf oo ka soo hadlaayo Maraykanka. Waxaan leeyahay horta wuxuu urgeelu wuxuu durduriyo markuu ciinka daaqo uu nolol ay nolol kala dardaarmaano dha, ma fahmi?
Iyo cel waxaad geelu markuu durduriye, ciinka markuu daaqo mu durduriyaa?
Mar ay nolol kala dardaarmaan geel waxaas.
Haa, macnaha ay nolol kala dardaarmaan, waa garta.
Marka waxaa waaye reer talkay Abgaal waxaan leeyahay, haddaad ku faa'iideen badbaado shaydaan, haddaad ku faa'iideen ood Farmaajo ku juqajuqayseen, tani waa taa ku jabi lahay reer talkeeyo, ma fahmi?
Haye.
Waxaad yeelaysaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa nin gardaran uma guul. Axmed, horta mid waa kugu bogaadiha ahoo saad u og tahay waktigii dagaal Xawaadle iyo Abgaal isugu dambaysay, saad u og tahay horta waa kugu bogaadiha, ma fahad?
Waa garta.
93-dii yaa noogu dambaysay, raggii nooga dhinta Cabdulaahi Qondhob baa ka mid ahayd, rag badan oo i dhegaystaa jiro, Cabdulaahi Qondhob iyo Dabay Ciidow iyaa ka mid ahay. Xawaadlana rag uga dhigtay waxaa ka mid ahay Cabdulaahi Cali Maxaasiyaad Gaabiyaa ka mid ahay. Anigu 13 jir aan sanadkaas 14 ii ahay. Marka waxaan u sheegayaa muwaadiniinta waxaan u sheegayaa guud ahaan Soomaali, Abgaal Xawaadle way ka gardaran yihiin. Anaa Abgaal oo waxaa Islaam Cali Gaaf oo aruurisa anaa caddayhayo, wallaahi way ka gardaran yihiin oo bilaahi way ka gardaran yihiin oo tallaahi horta way ka gardaran yihiin. Xawaadle waa laga gardaran yahay, ma faham?
Waa garta. Yuusufow.
Abgaal waxaan leeyahay
Ogkaad Yuusuf, intaan halkaas aadan gelin, Yuusuf, Abgaal dad dhaqan fiican waay, laguma aqoonin dhul islaamid inay weerar ku noqdaan, inay inta meedii soo istaagaan qabiilkan u hanjabaan. Hadalka nimankaanu ku hadlaayaan hadal dad waaweyn ama dad cuqaala ama dad haddaad fiirisa xataa Abgaal la yaqiina ah ma yihiin, mase waxaa is leedahay dad la soo diyaarsaday oo la rabo arbushaad iyo dhibaato dadka inay ka dhex shaqeeyaan? Maxay bal kulaag tahay? Bal inta fiiris aqliga ilaan aqligaan leenahay, walaa dadkan dad wada dhasho walaa Xawaadle walaa Abgaal walaa waxdan waa dadkeenna wa. Marka inaan xaqa sheegno albaxnimo ah, xaqa inaan sheegno Allah nagu jecel yahay. Marka walaalo inta fiiris dhaqan Abgaal dhaqankaas miya?
Dadkan Xasan, dadkan waxaa wato Xasan Cali Guudlaawe, nimanka niman baa u leel fadhiya, nimanka madaxweynta Abgaal oo nimanka dhigyacabyada naqdaya dabada ka riixayo, wiilna uga dhiman maayo. Xawaadle aana la rabaa in lagu dhabar jabiyo. Abgaal dhulkiisii Murusada uu siiyey, Murusada maahine Shabaab buu siiyey, Murusadana Shabaab bay siiyeen.
Waxay rabaan nala go'a oo ninka le Xawaadlow sidaan annagu u jabno noola jabay wadaan, suurtagelina mayso. Ma fahan? Arrinkan Xasan Shiiqaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya Cali Guudlaawe, waxaa ka dambeeya mada Abgaal, ugaaska Abgaalaa ka dambeeya oo imaankaa ka dambeeya haddii aysan ka hadlin. Ma fahan? Waa gardarro iyo duulaan. War annaga iyo Xawaadle soohin baa noo kala taal, weligayna soohintayna ma soo gelin, annaguna weligoor sooma gelin. Ma fahan?
Sax.
Waxaan kala waa isla degnaa, waa isla guurnaa, waa isla daaqnaa, laakiin beeraha iyo ceeshu way noo kala go'an yihiin. Annaga Murusada iyo Xawaadle Habargidiraa nala darisa, dhinaca Haradheere Habargidiraa nagala darisa, dhinaca dhexe Murusada nagala darisa, dhinaca galbeedkaana Xawaadle. Waa isla degnaa, waa isla cunnaa, waa isla cabnaa. Dagaalo yar yaroo dagaalo beeleedu way iska dhacaan oo meelaha yaryaroo laysku qabsado oo karima oo nin nin dila iyo way jira, laakiin dhul Abgaal weligii Xawaadle sooma hunguriyeen, Murusadana sooma hunguriyeen. Dagaalkaanna waa fidno, waa fidno.
Waa filin la daaray, waa filin cusub lagu daarmay soma, filin cusub siyaasadeed waa. Miyaa waajibaadka saaran maxay tahay marka Abgaal? Waajibaadka saaran maxay tahay maadaama siyaasadda
Abgaal Ismaan waxaan leeyahay hadalkaa raalligeli ka bixiya. Haddii Xawaadle meel aad leedihiin goofo nin Abgaal leeyahay oo beer ka fasheen, Xawaadle yuu galiintiin dhaha, Xawaadle goofkaanan iska leenahnay, hebel baa beer ka fashaye isaan ku xaltanaa dhaha. Laakiin Xawaadle yaan dhabarka laga qaniinin. Soomaali baa idin arkaysa Abgaalo, miduna dhici runtaanu sheega reer tolkay. Xawaadle iyo lagu duulo laga adkaan maaye. Xawaadlana waa kuu sheego dowladdii Farmaajo ma aha, waa inay maskaxdoodii ku jirtaa. Wallaahi wiil badanee Abgaal ahaa ciid lagu aasaya, Xawaadle aana ciid baa lagu aasaa. Marka wiilasha iska keena dilinina Abgaalow, edab yeeldha, isbaaradiina iyo haysdha reer tolkeeyo iyo shabaabkiina haysdha. Wuxuu yiri dadka ninkaan la dabeec taqiyo duboodhikaaga iska daynowdha. Ma faham? Nin nimanka biraha tumaa, nin nimanka biraha tumaaha oo nin fiicana shirib soo galay. Marka nin og ninkaan shaqadiisiya wuxuu yidhi dadka ninkaan la dabeec taqiiniyo adeerow duboodhikaaga iska daynowdha. Marka Abgaalow gardar dagaal haddaa nin Abgaala ee sharaf leh ee dagaalami kala warkaalaya Masagaway iyo Galcadyo Runugo intii ka dhaxal nala xureeya. Haddaad dagaal diyaar u tihiin Xawaala cad ka doonaysaa, annagaaba nala haystaaye. Waxaan ku gebangebayhayaa Axmedow qabuuradii Macallin Nuur, qabuurada Macallin Nuur Xasan Shiikh Cali Gaafaa qodahay, Cali Gaafaa qodowhay, Cali Gaaf Caddaan Maxamed Cadde Faarax Maxamedaa qoda. Waxaan u sheegayaa Faarax Maxamed, Cali Gaaf, Caddaan Maxamed Cadde, Wacays Aruuris, Jilbi Aruuris iyo Yabadhaalo, Wacayslow, Cali Gaafow, qabuurada Macallin Nuur ha la daayo. Iska anigu aabbahay ayaa ku jiray, waa ka saaray oo waxaan u qaaday Beelaal Deebshaan u qaaday. Laakiin dad aan hanti haysan, xoog lahayn ayaa joogo oon ka saari karin. War Caddaan Maxaad Caddow, Faarax Maxamedow oo Caysow oo ninka la yidhahdo Xasan Shiikow, xitaa dikreeta madaxweyne ku jooji. War magacaagay ku dheelayaan, eselba magac ma lahayn, oo magaca Wacayslay ku dheelayaan, oo magaca Cali Gaafay ku dheelayaan. Cabdiraxmaan Saleemaanna way tunjilacsahayaan, waa doqomaysahayaan. Cabdiraxmaan niman aad u fara badan ma ahan. Cali Gaafow yaan Cabdiraxmaan la doqomaysanina idin leeyahay. Waana salaamaya muwaadiniinta.
Guulayso, waa maasanta Yuusuf, aad waa maasanta saaxiib, guulayso, aadan kaga macelina. Horta runtii waxaa waaye arrintan arrin aan la sahasho karin waaye, dadka Soomaalida inay fahmaan waaye. Taariikhdun been ma sheegto, taariikhdu been ma sheegto, waana wax jira in dalkaanu duulaan lagu yahay, labadan beeloodna laisku diraa, laiska horkeena dad walaalaa oo soo dhashay oo deegaan wadaaga oo dhibaatadooda ayna jiri jirin waaye. Waana wax aad looga xumaado waaye in waxaanoo kale laga shaqeeyo, in maanta duulaan lagu soo qaado beesha Xawaadle iyadoo lagu marmarsiyoonayo dagaal la leeyahay labaad Abgaal iyo Xawaadle wax ka dhexeeyaan, Abgaal iyo Xawaadle meel wax ka dhexeeyaan iyo meel dhulu Xawaadle leeyahay, Abgaal leeyahay Xawaadle fadhiyo weli maan maqal. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام أحمد ساتح.
Allah Ciise, waa Shamso Masar maleyna inaad tahay, Xamara joogtaa halkan malaha. Shamso, kusoo dhow Soomaali Wadan TV.
Haa, noy waa dhowahay, dadkana dhegaysanayana waa salaama. Arrintan wiilkii hadda iga horreeyaaba sheegaba, way iska caddahay arrintan. Xawaadle kibirkaa ka batay, sababtoo ee Hirshabeellena way ku kibreen, Madaxweyne Xasan Sheekhna warkiisa waa maqli diideen. Marka dadkan waxaa la rabaa in Shabaab loo garba qabto. Shabaabkii iyo dowladdiiyaa weerar ku ah. Odayaashan hadda lasoo diray ciday yihiin lama yaqaano. Weligeed 5 sano ilaa 30 sano weligeed Abgaaloo dacwaa lama arkin. Dadka waa isla degaan, dadka daaqa ka wada dhexeeya, dadka waxaabuu qabtaaba bariis iyo sokor laysku dhex daadiyo adiyaa kala saari karo.
Maya.
Laakiin arrintan waxaa la rabaa Xawaadle in lagu wiiqo oo kibirkooda lagu jibiyo. Marka dowladdan iyo argagixisana meel kalama jiraan, labadooda waa walaalo, waa wada socdaan. Ani runta ma qariyo, runtaan ka hadlaa. Maalin dhoweeta, Axmedow, waa og tahay Ruun Ungood iyo masaajid Cali Gaduud halihii ciidan ahaayoo dowladda federaalkoo lagu dilay, halihii hub ahaayoo lagu furtay. Waxaa la rabay Xawaadle in lagu weeraro, maadaama Xawaadle maanta Cali Guudlaawe isqabteen, ay maamul ay ku dhawaaqeenna, waxaa la rabaa ayaga dhanba in saaxadda laga tirtiro, la wiiqo oo Cali Guudlaawe la hoos keenaa la rabaa. Sheekada saas waa. Wiilkii hadda wallaahi inaanan aqoon u lahayn, isku saa anigu u fikiraa u fikiraa, ani asi isku halaanahay, ummadda dhan saasay u arkaan.
Ma wax iska cod waa, laakiin waxaa annaga taariikhda aanan hayn. Nimankan waxay leeyihin 6 bilooda dagaal ka jiray, meel dagaal Xawaadle iyo Abgaal ku dhex maraan nama ogin. Waxaan ogeyn Xawaadlo Abgaal u hiilinayo, dagaalka Shabaab kula jiro, dhulkii Abgaal la xoreynayaan ogeyn, la socdaan ogeyn, macawsleydii maarata Xawaadle oo garab siinaya macawsleyda Abgaal ay ciidamada Abgaal, ciidamada meesha ku jiray aan ogeyn. Marka dagaalkaas 6 bilooda wadahadal socday, 6 bilooda dagaal socday, meelu dagaal ka socda ma jirto. Nimankaan niman haddaan wejigooda aan arki jirno ma aha, niman warqad wax ka akrinaa waaye. Marka aniga warkaan war siyaasadeed soo midda kale dhaqan xataa inta wax jira dhexdiisa beeraha dhinacan wixii Hiiraan ka soo gadooma, dhul isqabsi, dhul isku qabsaa weli taariikhan ma soo marin, lamana arki jirin dhul isku qabsa beelo beesha kale ixtiraam iyo sharaf iyo deris wadaag iyo kuwada nool ku noolaa jirin. Marka fadqalalo iyo fidno laga dhex abuurayo, Xasan Sheekhna dowladdiisu waxay ku caanbaxdaba ama ay ku bannaan soo dhigataba iska horkeenka bulshada, iska horkeenka bulshada, in qoloba qolada kale ay dab ugu dhiibto. Marka arrinkaanu muxuu salka xageebuu salka dhigi karaa sideeda, Shamso? Marba haddii dowladdii la rabay inay dowladnimo meesha ka hagaajiso ay bataaba in bulshada Soomaaliya ay isku dirto, iska horkeento oo ay Shabaabka garab u noqoto, halgankiin ay wiiqdo, maxaa lagaga talageli karaa? Maxaas dadka Soomaaliya waajib ku ah?
Arrintan waxaa la yidhi doorasho qof iyo codaa dalka ka dhici rabto, say uga dhacdo dadkan dhulballaarsiyay wadaan. Midda kale, arrintan waxaaba isleedahayba 91-kiyo runa in loo laabtay, sababtoo hadda ka hor waad og tahay inay oo Habargidir ay Beledweyne ay qabsatay, ay 9 bilood haysteen. Haddana arrintan Abgaal waxa dabada ka riixooyo waa Habargidir. Waxaa la rabaa dhulkan oo ciddaan ay iska leeyihiin in la xalaalaysto, awoodda layskugu geeyo, sababtoo dalka ayagaa hadda dowlad ka ah, ayagaa hubkii haysto, ayagayaa dhaqaale haysto, ayagayaa wax haysto, fursad maanta ay haystaan waaye. Marka midda kale, Axmedow, waxaan kuu sheegaa ciddan Xawaadle waxay bannaanka soo dhigeen mashruucii dhammaanaynin oo la dhihi jira dalkayna argagixisaa joogto. Caalamkii waxay dhaheen qabiil qabaa'ilada ka mid ahaaba la diriray oo waxay yihiin dadkan dadka tusiyey inuu Shabaab oo waxba tari karin ounan tabar lahayn, ciddaanaa bannaanka keeneen. Marka Xasan Sheikh wuu isqarinaa ma ogiye, wuxuu yidhi ciddan kaartadaydii iyo barnaamijkii aan lahay dhanayba fashiliyeenbo. Marka ciddan in madaxa laga garaaco oo la gumeeyo oo waxa waaye awoodda layskugu geeyo odayaashaan. Marka odayaal Habargidirayba u ekaayeenba, odayaal Abgaala ma ahayn. Arrintan hadduu Abgaalna dhegaysanaayo, biri waa inay raaligelin ka bixiyaan arrintan laga hadlaa, sababtoo haddii wax laysku qabto dadka dhaqanay leeyihiin, dadka nabadoonnay leeyihiin, dadka ugaasiyay leeyihiin, waa laysku yimaadaa, wixii jira waa la xalliyaa, qofkii la dila diyadiisaa la bixiyaa. Maxay tahay weligeen maba arkin bee niman intay soo istaagaan dhahaya 48 saaca looga baxo oo hanjabaayo. Waxaasoo kale wax la maqlay ma ahan ama la dhegaysan karo.
Waayo Shamsi, hadda waxaa laga yaabaa berri oo kale inay inta soo baxaan, haddana sidoo kale inta ciidan soo wataan, beel dad soo dad beel Shaxwaadlo meel dhowaan intay u yimaadaan ay laayaan, halkaasna dagaal ka bilowda, la yidhahdo Abgaal ay soo weerar. Ilaan kooxdan hadda waa aragtay kooxda abuuran waaye, waana koox dagaalada dhanka dambe laga riixaayo, taasna wax suuragalo dhici kara waa waxyaabaha dagaalada sugay ka bilaawdaan ay kamid tahay. Marka Shamsu, taas soo ma dhici karto?
Maya, maya,
hadda tashi aan laga samayn.
hadda Fiiri, idhegaysa, hadda inay hadleen iyo in kale mooga. Hadda Xawaadlo waa soo jawaabeen, waana hadleen. Dulmiga waxa wadana waa Abgaalaa lagu yiri. Xadkan iyo xud weligeed lama sheegin Xawaadloo dhul boobaya ama dhul dadka qaadanaya lama sheegin. Xoole in laysku dagaalo waa laga yaabaa, ceel in laysku dagaalo waa laga yaabaa, laakiin ayagaaba dhulkooda ka badan yahoba.
ama xoolo beer kale beer xoola galeen waxyaaba Saas waa la arki jiray.
Haa, weligeed xataa lama sheegin Xawaadlo iyo Abgaal isdagaalaya. Waa la ark La dhihi jiray Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadlaa dhul isku haysto, oo weliba xataa Habargidir inay soo baxaan dhulka oo Maxaas u dhowo oo meesha roobka gudda oo naqa intay ay usoo guuraan, weliba baraagyo ay ka qotaan. Waa ogeed dowladdii madaxweyne Farmaajo in ciidan la kala dhex dhigay, waa ogeed. Laakiin arrintan maanta waxay u eg tahay, anigu waxaan dhihi lahay xataa hadday run tahay, war dalka cadowaa haysto, war dadka dalka argagixisa haysato, weliba awoodan Xawaadle loogu cagajuglaynaayo, maa layskaga dhiciya Al-Shabaabka.
Aad iyo aad Shamso baa u mahadsan tahay waqtigaada qaaligaad nala qaatay. Allah ku cisiyo, waa mahadsan tahay, guulayso ba, aad waa mahadsan tahay. Bal markana Markana waxaanu gudbaynaa, haddii Alla raalli ka dhigo, hadaladii ugu dambeeyey ee beesha Abgaal dadka sheegtay.
Adigana adaa mudan, adigaa mudan.
Waa beesha Abgaal dadka sheegtay, laakiin aanan dhihi karin aniga, xaqiijin karin inay Abgaal yihiin, balse ay tahay dhaqan ku cusub dadka Soomaaliyeed oo aanan hore looga baran. Bal aan dhegaysano, aan isla qaybsano bal hadaladii ka soo baxay ee runtii dadka Soomaaliya firiir ku noqday oo aan hore looga baran.
In beesha Xawaadle muddo 48 saac uga baxaan dhulka ay ku soo duuleen ee beesha Abgaal, sida Xalfooley, Calaag iyo deegaanada la midka ah. 6 bil ee ugu dambeysay.
Waa wax kama jiraan, waa 6 bil kama hayn. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Waa Cabdullahi Roray, Koonfur Afrika, brother, waa ku salaam.
Roray, barnaamijka waa la socotaa? Alla Ciise Roray, horugal barnaamijka.
Adigo barnaamijka maadaama hadda aan soo arkay oo la socon inta badan, laakiin waa qof oo ku saabsan yahay aan xaqiyay. Nin horta barnaamijkan socdo oo odayaasha maxaa maqla jiray hebela hebel, maxaa horta laba qodob ku saabsan soo maaha?
Ha, laba qodob waay, laba qodob waxaa waaye, laakiin xamaasaddu waxay taagan tahay midkan odayaal isku sheegay inay Abgaal yihiin oo 48 saac u qabtay beesha Xawaadle, waana dhaqan nagu cusub oo aan hore loo arkin. Dagaal 6 bilood soo socdana ay sheegeen, anagu meeloo dagaal 6 bilood Xawaadle iyo Abgaal ku dhex marna ma ogin. Marka arrintan arrin siyaasadood ka dambeyso dabada laga riixay inay noola eg tahay oo dadka Soomaalida iskaga horkeena. Maxay adiga kula tahay?
Wallahi horta arrintan arrin fiican maahan, waa arrin oo nagu cusub. Maxaa maqla jirin hebela hebel ka dhex hadla, laakiin qabiil dhamaa qabiil ka dhex hadlay waa arrin aan la dhegeysan karin oona fiicnayn. Midada kale, Abgaal iyo Xawaadle weliba derisay ahaayeen oo xilli walba oo haddii dagaalka hadda markuu barnaamijkan socday oo xoreynta laba qaqabay ka ahaayeen, way wada socdeen. Laakiin maanta haddii ninkii odaga ahayo Cali Jayta iyo hoosh laga qaaday oo yidhi aniga Hiiraan waxaan u qabtay amba Hirshabeelle shalay wada shaqeyhayn, haddana haddaan isfahmi weyno waaba kala go'aynaaba. Ninka la maadaama nin shakhsi ay haysteen, Cali Guudlaawe ay haysteen, uuna ku qaldanaayo barnaamijkan, barnaamij kulley lagu fududaaday ay tahay, wuu qaadi karaa xilli, laakiin dhib male. Laakiin xilliga oo ku soo aadiyey xilli macquula maaha, xilli maxaa waaye xasaasiya, waa xilli xaaladda ay kala qasan tahay.
Marka tanu taasi dabada ku haysaa iyadu lafteeda leedahay, tanu taas dabada ku haysaa Rooraayo.
Marka heer Hiiraan Marka taasay daba socotaa. Marka heer Hiiraan marka haddii macnaha xayadooda ka tashtanayna, annaga mama naqaanba ninkaas irba shalay waa ka shaksaneen, waana aragnay. Haddana annagaa isku tasheen oo macnaha maamul oo madax banaan samaysanayna hadday dheheen waa fiican yihiin, waayo qofku mogta haddii aad fahmi weyso inaad dhibaato u aragtaa, waa inaad xaaladaada aad samaysataa. Marka waxaan leeyahay barnaamijkaas ah waxbaa ka dhex hadlayo, waa wax saxna ma muddada kale 48 saac macquul maahanba, macquul wax sax maahanba, wax lala yaabo waayo
Deegaanadii nagu guura 6 bilood oo dagaal socday oo la sheegayo, 6 biloodaa wada hadala socdeen oo dagaalaa socday, waxaas yaa laga dhaadhicinaa? Waa wax sow ma wax laysku soo lasoo aruriyey. Markaad fiiriso waa kicin iyo abaabul dagaal in la rabo meeshaas in laga kiciyo.
Ahaane meeshaas waxaa maqli jiray cunuga cunug haddii oo macnaha waxaan cunuga hadda kor waxaa la yidhi isagoo oyr waa sac saynta ku dhuftaa la asuu oya saca ku dhaca la soo yiri sacana saynta ku dhufta. Marka taas waxay kula eg tahay dad ayaga ebel macnaha meel ay caasha saartaan rabaan oo qabsadaan inay macnaha ay barnaamijkaas sabab ugu dhigtaan. Marka arrintaas arrin fiican maaha, waana cambaareynayna barnaamijkaasna, wax oo lagu dulmi haayo beel dhan waayo, kolley mana soconayso kolley beeshaas weligoodna waa dad horumarsanay
Aad iyo aad Roore u mahadsan tahay, waqtigaan ugu dhammaaday. Allah ku xusiiyo, waa mahadsan tahay brother, guuliso. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabaynaa. Waano Axmed Didacda isku soo dabarida idiin soo gudbiyey barnaamijkan. Barnaamij lamid ah insha Allah waqtiyada nagu soo aadan haddii Al raalli ka noqdo. Caawa barnaamijkeena oon kaga hadlaynay hambalyada Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka jeediyey garoonka Staadiga Muqdisho, maxaa ka dareemi kara dhab ka ahayd mase laga baahnaa wax intaas ka baaxad weyn inuu ku dhawaaqo. Qodobka labaad oon kaga hadlayn waxay tahay beesha Abgaal dad isku sheegay oo 40 saac u qabtay beesha Xawaadle, taasoo dhaqan horey dadka Soomaalida looga barta aan ahayn, taasoo ah dhaqan xun oo aanan midaan la filaysa ahayn oo la rabo in abaabulka.
La dagaalanka maarata khawaarijiinta, maarata nimanka la leeyahay ama xagjirka, si loola dagaalamo lagu maarata carqaladeynaya. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Taariikhda ayaa wax sheegi doonta, taariikhda ayaana xusi doonta wax walba ay yihiin. Taariikhdan been ma sheegto waaye, waana taariikhdu waana midda ugu muhiimsan in wax laga barto loo baahan yahay. Taariikhduna waa midaan marnaba aana been sheegin. Waxaan idin leenahay taariikhdu inaan wax ka barno ayaa fiican, waayihii aan soo marnay iyo waxyaabihii aan soo barna inaan khilaafaad iyo xoog iyo waxba been abuur waxba lagu keeni karin. Haddaba waxaan leenahay dalka annagaa iskale ee waxaa weeye inaan dalkeena
Dadkay bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.